Guddiga anshaxa saxaafadda qaranka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa hambalyo ballaadhan u diray warbaahinta ka howlgashay guud ahaanba Somaliland, waxayna ku hambalyeeyeen islamarkaana ku ammaaneen sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen tebinta doorashooyinka ka socda guud ahaanba Somaliland. Gudoomiyaha guddida anshaxa saxaafadda doorashooyinka Somaliland, Xuseen Cali Nuur, iyo weliba afhayeenka guddida anshaxa doorashooyinka Somaliland, Maxamed Cali Weji, oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa hambalyo ballaadhan u diray warbaahinta qaybaheeda kala duwan, waxayna sheegeen in ay dhammaantoodba si habsamile uga qayb qaateen doorashooyinka ka dhacaya Somaliland.
Runtii dalkeennu intii doorashadani ay ka socotay annana aanu ilaalinay anshaxa saxaafadda, haddaanu idinka warranno, sumcad weyn ayaa dalkeenna u soo korodhay. Ilaa caalamka oo dhan baana isha inoo soo wada jeediyey, oo waxaanu soo jeedsanay focuska ama ishii bulshada caalamka. Magac weyn bay Somaliland ka dhaxashay arrintaasi. Waxaanad moodaa in meelo aan magaceennu gaadhin inuu gaadhay. Arrimihii ilaa hadda maalmahaynu maqlayna ka dhacayay magaalooyinkeenna qaarkood, xaafado ku yaalla sida Burco iyo Hargeysa, iyana waxayd arrimo aan lagu wanaagsanayn. Inta ka dambaysayna waxaan leenahay ha u noqonina, intii dhex ordaysana waxaan leenahay wax laydinka filiyay ma yahay. Annagu haddaanu odayaasha nahayna waxaanu taagannahay halka hooyada ilmaheedu markuu turunturooda ay taho hobo hobo baanu idin leenahay. Hobadu macnaheedu waxay tahay waa dhiirigelin. Hawl kastoo la qabtaana waa yeelataa turxaanteeda. Innagaa u turxaanyan wixii doorashooyinka adduunka ka dhaca. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa mar dambe inaanu idinku iman. Gaar ahaan haddaan saxaafadayada iyo inta aanu bahda nahay iyo gooni ula hadallo, waabay wadaan hawsha oo way ku ammaanan yihiin. Oo hadda intii ka dambaysay kacdoonkaa yar iyo waxaa yaree dhacay, wargeysyada, telefishinada iyo idaacaduba waxay u wadeen si wanaagsan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, oo wax kastoo dhaca saxaafaddu qayb bay ku leedahay. Marka hore kicintii canaan baynu ku lahay oo meela canaan lahaa oo arrintan ay kacaysay, laakiin demisteedii iyo baktinteedii oo ilaa maanta aa wadaan, waxaan idin leenahay great, si fiican baa wax u qabateen, ammaan baa naga mudantihiin.
Maanta Somaliland waxaa lagu tilmaamayaa oo la leeyahay dalalka la ictiraafay ee boqolaalka sano soo jiray iyo kuwa kale ee Afrika ku nooloo iliba, Somaliland ha ku daydaan sida doorashadeedu ay u dhacaysay. Goobjoogayaashii caalamiga ah ee dalka yimidna way nagu raacay. Saxaafadda gudaha maca social mediaha naf ahaantiisa, weliba website-yadu badankoodu kaalintay ka qaateen waxay muujisay inay yihiin shacbiga Somaliland iyo saxaafaduba kuwo bislaaday oo labada dhinacba waxay wadaan ay sheegayaan. Ta qaranka naf ahaanteeduna mucaarid iyo muxaafidba way sheegaysay. Dunidan aan ku noolnahay saddexaad ama Afrikaba waa arrin aan ka dhicin, waa mid la isku hambaliyeeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay Salme Cabdiraxmaan, iyadoo sheegtay in Somaliland ay u baahan tahay in si wada jira garbaha loo qabto, islamarkaana warbaahinta iyo dadweynuhu ay garbaha isqabsadaan si Somaliland ay mid u noqoto. Cabdiqani
Saaray inaanu ilaalino in maxay tahay saxaafadda Somaliland ama Somaliland ka howlgashaa ay ku dhaqmayso ama ay raacayso maxay tahay code of conductgii loo sameeyey doorashooyinkan ama xilliga doorashooyinka ay socdaan. Waxaa keliya aan sameyn karnaa waxa waan u bogaadinaya anigu shakhsiyan saxaafadda Somaliland. Way jirtaa, sidaa horeba loo sheegay, mid mid ka yaro tallaabay xadkii loogu talagalay, laakiinse kuma cambaareyn karno mid midka maxay tahay dhammaan inta kale. Aad iyo aad bay hawl fiican u sameeyeen, wayna ku wada mahadsan yihiin. Waxa weeyaan dalkan waa la wada ilaashanaya, waa la wada leeyahay. Waxay isu keenay ee annaga guddi ahaan saxaafadda Somaliland, shacabka maxay haytoy codaynaya iyo axsaabta xisbiyada isu keenay waxa weeyaan waxaanaynu wada leenahay oo ah Somaliland, oo qof kastaaba sida uu markaa halka uu doorka uu ka qaadanayo, siduu u ilaalin lahaa, uu horumarin lahaa, uu gelayo. Annaga inteedii nagu soo hagaagtay intan bay ahayd. Aadna waanu ugu bogaadinaynaa cid kasta oo kasoo howlgashay wanaagga iyo sharafta ay Somaliland ugu dhammaatay codayntii.
Cabdillahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.